Halkani aan ku suganahay waa garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo. Garoonkani saake laguma ciyaarayo kubadda cagta ee waxaa markaasi isugu imaanaya shacab banaanbaxaya oo markaasi ka caraysan ama ka soo horjeeda faragelinta ay Jubbaland ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka waxaa halkani ku weheliya mas'uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee Jubbaland. Marba marka ka dambeysa ayay garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo ku soo qulqulayaan shacabka iyo mas'uuliyiintoodaba. Dhowaan waxaa la filayaa in ay warbaahinta la hadlaan, waxaana kala socon doontaa Shabeelle TV wixii markaasi ka soo baxa banaanbaxani iyo shacabka waxa ay markaasi ka yidhaahdaan dareenkooda. Aniguna waxaan ahay Nuur Muxiidiin Cali.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.